Magacaygu waa Richard, da'deeduna waa 109 jir. Weli waan socon karaa, sidoo kale weli waan hadli karaa, gaadhina waan kaxayn karaa. Si joogto ah waxa aan u baadhaa indhahayga iyo xaaladda guud ee caafimaadkayga. Dirawalinta iga da'da yar leh aniga ayaa ka taxadar badan, sow la yaab maaha. Waa shakhsi ka soo qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, waana qofka keliya ee ugu da'da weyn leh magaalada Washington. Waa 109 jir ka nolol iyo caafimaadba badan dhallinyarada maanta. Marna uma dhaqmo si waayeelnimo, wuxuuna aaminsan yahay weli inuu da'yar yahay. Dad badan oo ay isku da' ahaayeen waa kuwo maanta xabaalaha camiray. Gurigan weyn keligay ayaa ku nool, dabcanna howlaha oo dhan keligay ayaa qabta. Waxaa idiin muuqda TV iyo raadiyo aan isticmaali jiray 90 sano ka hor, maantana waa sidoodii. Badanaa ma doorbido inaan kuwo cusub soo iibsado, waayo waa artificial. Gaadhigan aan wataa waa moodeelkii berigii aan yaraa socon jiray, waana jecelahay moodeelkaasi. Marka aan shoobinka tegayo iyo marka aan dalxiisayba isaga ayaan jecelahay, kuna kalsoonahay waditaankiisa. Waa shakhsi daawade aaminsan in cimrigiisa oo dheeraada ay sabab ay u tahay Ilaahay iyo qoraalka ajasha oo aan welitiisii noqon. 50 qof oo ay ku jiraan faamilkiisa iyo carruurtiisu dhammaantood waa kuwo maanta dhintay. Sidoo kale waxa uu diiday in la geeyo goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, keligii ayaana hawl kasta qabta. Haddii aynu fadhiga badan iska dayno oo aynu qabatinno howlaha iyo jimicsiyada jidhkeenna, marka laga reebo qadarka Rabbi, waa hubaal inuu cimrigeenna iyo caafimaadkeennuba ay noqon doonaan kuwo raaga. Waxa uu la socdaa casriga cusub ee technolojiga, social mediahana marmar ayuu isticmaalaa. 3 sano ka horna waxa uu ku guulaystay abaalmarinta la siiyo dadka ugu saameynta badan isticmaalka internetka. Waayeelka uu dhex fadhiyaa waa kuwo uu isagu da ahaan uu ka wen yahay, sidoo kale iyaguna waa kuwo ka faa'iidaysanaya waayaha uu u soo joogay. Sidoo kale daawada channelkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto videos iyo documentariyo ku turjuman afkaaga hooyo.